Odayaal iyo waxgarad ka hadlay xarigga xildhibaan Dhakool ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay u martay sifo sharci darraha xarigga. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysana waxa uu sheegay in loo diiday in uu xildhibaanka xabsiga ku booqdo si uu xaaladiisa u ogaado. Haddaba wariyahayaga magaalada Laascaanood, Farxaan Maxamed Caydiid, ayaa warbixintaas inooga soo diray.
Odayaashii waxgaradka gobolka Sool ayaa ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool, waxaana sheegeen in Somaliland xadhigaas u martay sifo sharci dara ah, ayna sida ugu dhaqsaha badan xabsiga uga soo daayeen xildhibaanka oo kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana si adag ula hadleen madaxweynaha Somaliland oo ay sheegeen inuu ka dambeeyay xadhigga xildhibaanka. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaanu ka hadlaynaa xadhiggii la xidhay xildhibaanka xasaanadda leh ee Maxamed Axmed Dhakool. Xadhiggaa waxaanu arkaynaa haddaanu nahay dadka dega Sool, Sanaag iyo Cayn, xadhig xaqdarraa ayaanu u arkaynaa, xadhig haybsooca ayaanu u arkaynaa. Dadka deggan Hargeysa waxay doonaan bay ku hadlaan. Xorriyatulqowlku qofku wuxuu doono buu ku hadlaa. Waxaa Hargeysa jooga Ismaaciil Yarihii yidhi ma aqoonsanin madaxweynaha. Maxaa loo xidhi waaye isaga? Isaga maxaa loo xidhi waaye? Waxaanu u arkaynaa haybsooc baanu u arkaynaa, waxaanu u arkaynaa arrin aan cadaalad ahayn ayaanu u arkaynaa. Xadhigga la xidhay xildhibaanka waanu ka xunahay 100% haddaanu nahay dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa inuu xildhibaan ku soo celiyo, inuu ku soo celiyo xorriyaddiisii u soo celiyo, xaalna la siiyo.
Oo aan kaga soo horjeedno xadhigga xaqdarrada ah ee loo geystay xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed. Xadhiggaas aanu aragno inuu yahay xaqdarro, waxaanay markhaati u noqotay oo xadhiggaas uu markhaati u noqday wixii uu Maxamed Axmed Maxamed ka hadlayey ayay markhaati u noqotay. Mar haddii aan xadhigga loo wada sinayn, dee Somalilandna lama wada laha, mana wada lihin, calanka maynaan wada samaysanin, dastuurka idinlamaanaan samaysanin, 18-ka Mey idinlamaanaan samaysanin, lacagta idinlama lihin. Intaba waa inta uu ka hadlaya annagu kaanu samaysanay waa waxa weeye dowladdii uu ka ahaa madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh, taasaanu samaysannay, taasaa heshiis aad la gasheen, heshiiskiina waad ka baxdeen. Waxaan Muuse leeyahay laba arrimood. Mid waxa weeyaan ina Cigaal markuu Garaad Cabdiqani taladiisa arki waayey, fartuu dhexda ka qaniinay, waa kii Puntland ku sameeyey. Muusow, maantaad Cali haysaaye Cali ku mitid, walle haddii kale adna fartaad dhexda ka qaniini doontaa.
Haddii xildhibaan maanta uu jeelka uu liin ku cabeeyo, adeerow, xildhibaana iyo wasiirro iska soconaya magaalada la yimaada, adeero, kuwaasaa jeelka liinta ku cabeeya. 18-ka Meyna abaabulka ugu weyn baa gobollada SSC ka bilaabmaya. Xildhibaan la xidho, wasiir la xidhuu leeyahay, xildhibaan la xidho, xildhibaan la xidhuu leeyahay. Dowladdan dadkan iska yaacaya magaalada joogan addoommaha ahna, adeera, waan u turanay, laakiin u turidda iyagaa seegay, turid dambena ma jirto. Sida cadowgaan ula dhaqmanaa, dadtolaan u arkanay.
Caliguro iyo Faysal Aroo dadka Hargeysa ka qaado ka caayo lama xidho. Dhakool oo ka hadlo oo yidhi 18-ka Mey lama wada laha, Isaa qabaalana waa la xidhay, arrintaana yeeli mayno. Dee Muuse iyo Sacad Muuse xidhay, hadday soo dayn waayeenna Sacad Muuse laamigan maraya unbaa
Xadhigga suuqay dadka deegaanka ku nool ama gobollada Sool iyo Sanaag, xasuuq baa iyagaba soo maray, ka mid yahay Qori Dheere iyo Qoorataag iyo Kalshaaleba. Ma xusno maadaama dad islaam isku dhinteen, waanu qarinnaa, Ilahay u naxariista baanu nidhahnaa. Iyaguna dad islaama baa maalintaa dhintay, 18-ka Meey ka sheekaynayaan, idinkeena ka dhinteen. Somalilandna dee waxaad ku tilmaantaa wax la wada leeyahay, balse maanta waxaa ka dhigtaan wax loo kalaan la wada lahayn.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka warbaahinta RTN, Laascaanood.